Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkan Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo newsyada updateka suuqa crypto currency. 24-kii saacado lasoo dhaafay suuqu isbeddel fiican buu sameeyey, walow saacadda u dambeysay lasoo daatay oo suuqa aad moodid gaduud inuu ku jiro. Haddana coino aad u fiican baa maanta dhaqaaqay. H oo kale 5% buu dhaqaaqay, AIC wuxuu dhaqaaqay 4%, Meral 4%. Suuqa laakiin si guud wuu daadan yahay. Maxaa soo kordhay markaa? Waxaan arkayay xagga newsyada haddaan fiiriyo, SP 500 ayaa markii ugu horreysay ku xidhmay isagoo oo ka sarreeya $6,800. Arrintaasna waa bullish. Sidoo kale America Bitcoin oo lala xiriiriyo madaxweyne Trump ayaa iibsaday 1414 BTC oo qiimeedu yahay $163 milyan. Coinka BTC side baa loo urursanayaa maalmahan. Sidoo kale waxaan arkayay shabakadda Aptos ayaa diiwaan gelisay gelitaanka lacageed oo stable coin ugu weyn 24-kii saacadood lasoo dhaafay, iyadoo lagu daray 545.7 milyan, sida ay sheegtay xogta Artemis. Kolley Aptos baa ugu weyn, Polygon baa ku xigta, Avalanche, Arbitrum, Base, Sonic, saas ayay isugu xixigaan. Sidoo kale BlackRock Spot Ethereum ETF ayaa iibsaday 17,440 Ethereum oo qiimeedu yahay $72.5 milyan, taariikhdu markay ahayd October 27-keedii, oo by the way shalay ku beegnayd. Sidoo kale labada spot ETF ee Bitcoin iyo Ethereum ayaa diiwaan geliyey maalgelin soo gelitaan ah ama net inflow ah October 27-keedii, iyadoo 149.3 milyan lagu daray Bitcoin iyo 133.9 milyan oo lagu daray spotka Ethereum. Sidoo kale suuqa saamiyadda Maraykanka ayaa maanta ku daray 767 bilyan qiimaha guud ee suuqa ama market capka waxa loo yaqaan. BlackRock ayaa hadda iibsatay Ethereum oo qiimaheedu yahay $71.8 milyan. Sidoo kale toddobaadkan Sui ayaa hogaaminaysa token unlocka ugu weyn, iyadoo lasii dayn doono 146.24 milyan. Waxaa laga soo xigtay, waxaa ku xiga Grass oo 77.58 milyan, ENA, Elegant, dhammaan coinanku saas ayay isugu xigaan, ilaa Zora ayaa ku jirta. Sidoo kale suuqyadu waxa ay qiimeynayaan fursad 97.8% oo ah in Fedku ay hoos u dhigi doonaan dulsaarka 25 pip Arbacada beriya, sida laga soo xigtay CME-ga. Sidoo kale newsadan arkay waxaa kamid Truth Social oo Trump lala xiriiriyo ayaa iska kaashanaya iyo Crypto.com si ay u bilaabaan madal saadaalin oo ah oo tii adduunka ugu horreysay oo lagu saleynayo warbaahinta ee bulshada. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inuu la kulmi doono madaxweynaha Xi Jinping Khamiista soo socota magaalada Busan ee Koonfur Kuuriya. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay in guddoomiyaha Fed Jerome Powell uu bixi doono dhowr bilood. Arrimahaas waxoogaa waa yara cabsi, ninkan way isku dhegan yihiin maadaama uu interest rateka hore u jari waayo ama dhibco badan uu jari waayey. Sidoo kale Faransiiska ayaa soo bandhigay hindise sharciyeed cusub oo ogolaanaya dalku inuu iibsado 2% guud ahaan sahayda Bitcoin si lagu daro kaydka qaranka. Arrintaasna waa bullish, waa adaptation fiican oo coinka Bitcoin u wanaagsan. Hoos ka sii. Sidoo kale Charlie Lin oo shirkadda maamusha geedka Ethereum ayaa qorsheynaysa in ka badan 200 milyan oo Ethereum oo shabakadda Linea. Sidoo kale Microsoft ayaa ku dhawaaqday inay hadda leedahay 27 saamiyo boqolkiiba ah saamiyo shirkadda Open AI. So Microsoft inta badan waxay aad u maalgashataa AI-ga iyo shirkadaha teknolojiyadda. Sidoo kale Western Union ayaa qorsheynaysa inay soo saarto stablecoin ku dhisan shabakadda Solana sanadka 2026. Arrintaasna waa bullish. Blockchainka Solana iyo USDT iyo kiibahaan guud ahaan cryptoba way u wanaagsan tahay. Nvidia ayaa qorsheynaysa inay 1 bilyan ku maalgeliso shirkadda Nokia. By the way, Telegramkeena kusoo biir, X-kana soo follow garay si aad newso fiican mar walba aad u hesho. Crypto coin market cap saacadda u dambeysay suuqu gaduud ayuu yahay, 1.5% ayuu daadsan yahay. Bitcoin waxaan u jeednaa 113,600 inay marayso, Ethereum 4,033, XRP $2.06, BNB 1,300, $1,130 inuu marayo, $1,130, Solana 196. Suuqu xoogaa wuu daadsan yahay saacadihii u dambeeyey. Fear and greedku 42 buu kusoo noqday. Volumeku waa 154 bilyan ayaa dhex maray maanta suuqa crypto. CoinGlass haddaan fiirino, weli waxaad moodaa volume badan inuu suuqa ka baxayo, laakiinse in ay soo laabtaan ayaan rajeynayaa. Gold futureku wuxuu marayaa 3,956, US dollar indexku wuxuu marayaa 98. Sidoo kale Bitcoin dominance wuxuu marayaa 59.
Fear and greedku wuxuu marayaa 51, neutral ah, xagga neutralka la xigaa. Sidoo kale liquidation haddaynu fiirino, 24-ka saacadood lasoo dhaafay 995, 395.79 milyan ayaa la liquid gareeyey. 281 milyan ayaa long ahaa, shortna waxaa ahaa 113 milyan, halka saacadda u dambeysay la liquid gareeyey 106 milyan. 75 milyan waxay ahaayeen long, shortkuna waxaa 30 milyan. By the way, suuqu waxaad moodaa in volatility badan uu yeeshay. Isha ku hay, riskigaagana manage garee. Intan video kale ku kulmayno, waxaad leeyahay saaxiibayaal, salaam dhammaantiin.